Hiirtii Waaberi ee Saaka ayaa musharax Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye iyo musharax Yaasiin Cumar Cabdi Yaasiin Cumar Yare oo labadooduba u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxa ay gurmad biyo dhaamisa ugu tegeen deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana deegaanada miyiga. Gurmadkan biyo dhaamiska oo ay soo wakiisheen dad muxsiniina ayaa labada musharax waxa ay kala direen ilaa 12 booyadood oo loogu talagalay in ay gurmad biyo dhaamisa gaadhsiiyaan deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana deegaanada miyiga, halkaasoo ay ka jiraan abaaro baahsan. Howlgalkan samafalka ah ee ay fidinayaan dadka muxsiniinta ah islamarkaana loo soo wakiishay labadan musharax ayaa waxaa halkaasi si wada jira faahfaahin uga bixiyey musharax Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye iyo musharax Yaasiin Cumar Cabdi Yaasiin Cumar Yare, waxaanay ka hadleen deegaanada ay ugu tala galeen inay gaadhsiiyaan gurmadkan biyo dhaamiska ah.
Wiiga gudihiisa waa markii labaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtogeliyey in aanu halkan ka raro booyado biyo ah, oonu maalintii horena 8 sii daynay oo annagu aanu diray, aniga iyo Xildhibaan Yaasiin. Maantana aanu 8 kale dirayno oo ay noo soo 12 maantana aanu dirayno oo ay noo soo wakiisheen dad muxsiniin ah oo ah Shukri Cismaan Geelle, Ilaahay ha barakeeyo, jasaa Gaaruf, ay noo soo wakiisheen oo aanu gaarsiinayno dadkii ehelka ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala halkii ay ka soo saareen in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, ifka intay ku nool yihiinna cisi ka waraabiyo, aakhirana jannada ka waraabiyo insha Allah biidni illahi alkariim. Kudeesho fiican ayay sameeyeen markii ay arkeen baahida dadkooda oo ahayd tii aanu markii hore ignitionka ku samaynay, waanay ka soo jawaabeen. Qayrkoodna caynkaasoo kale ayaanu uga rajaynaynaa.
Dadka muxsiniinta ah ee u horreysay Shukri Cismaan Geelle oo 10 boydood bixisay iyo Hinda Maxamed Gaaruf, Hinda Ciro, oo iyaduna 2 boydood bixisay. Waxaanu leenahay halkii aa ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idinku bedelo, aakhiro janna, adduunyada korkeedana nimco. Goobaha aan u karayno booyadahaas waxay kala yihiin Weeraarta, Bidhiiqa, Inahindse, Meygaagta, Cali Aadan, Tuurta Xergaaroodiga, VOA-da. Intaasaan u kala diraynaa biyahaas insha Allah, Meygaagta weyn lafteeda. Marka insha Allah halkaasay u kala baxayaan. Khayrna waan idiin rajaynaynaa. Kudeesho fiican baa samayseen, baaqyadii laydin soo gaarsiiyeen sidaa xildhibaanku sheegay waa ka soo jawaabteen. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Ma aha markii ugu horreysay ee ay musharaxiintani gurmad biyo dhaamis ah gaadhsiiyaan deegaanada gobolka Maroodi Jeex, balse waxaa jiray deegaano hore oo ay musharaxiintani gaadhsiiyeen gaadiid booyada ah oo ka qayb qaadanaya gurmadka biyodhaamiska ah ee la gaadhsiinayo dadka iyo xoolaha ay abaartu saamaysay ee deegaanada miyiga ku teedsan ee gobolka Maroodi Jeex. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.